Salaamantihiin, salaamta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan umalenayaa Raas Caseyr Group runtii waxay muujiyeen hawl intifaaci ah oo ummaddu u baahnayd. Wax runtii la oran karo aragtidayda kuleyba anigu intaan hadda waxaan umalenayaa ururka keliya ee ka jira hadda gobolkan Gardafuul ee isu xilqaamay inuu bulshada waxna ka qaado, wixii uu ka qaadana deegaankii uu ka muujiyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbara, maxaa muxuu ahaa, waddooyin. Waxaan u maleynayaa kulliba runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan oran lahaa kulleyba hadda odayaashaa yiri, waxa weeye hadal badan wax ma sheego. Waxa weeye runtii waxaan idinku ducaynaynaa oo maaragtay Ilaahay haydin barkeeyo ayaan idin leenahay. Hawsha qabataanna hawl laa shukra cala alwaajib haddii si loo fiiriyo, waa deegaankeeni, waa dhulkeeni, waa loo baahan yahay. Hase ahaatee waxa weeye runtii isxilqaanka bini aadamku isma wada xilqaami karo. Dad badan oo ay dhici karto aqoon inay leeyihiin ama hanti ay leeyihiin ayaa dhici kara inay hawshaas ay seegtay, gabdhuhuna iyo maaragtay gruubkaas wixii ku jira ay aseelaan. Marka taas waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib, Ilaahay ha idin barkeeyo hawshaas aad qabateen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kolleyba lacagtan sidaad u niyooteen waddadaas Lafagoray, waxaan umalayaa halkaas ayaa dadku u niyoodan waxooda in insha Allah waajibkeeda laga soo baxo. Hawshaas ciddii loo dhibana insha Allah ay maaragtay ka soo baxdo waajibka maaragtay lacagta loo bixiyey. Waxa weeye hadalku dheeraan maayo, intaas baan oran lahaa. Gabdhahana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, gudoomiye Ruun iyo gabdhaha lamidka iyo wiil iyo kulli gabdhaha waa maaragtay khayr Allah idin siiyo. Wax badan oo aanu ka saxanaad qabateen, waa idin barakeynayna, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ururka Raas Caseyr Kulmiye khayriga iyo labada nabadoon guud iyo nabadoonada kale cuqaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan haan ma buuxshay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan u malaynayaa laba option baa dhiirigelin leh galabtay, oo mid waxa weeye dadka intaan hadda joogto iyo inta miidiyaha ka daawan doonta inay ku baraarugaan wixii Raas Caseyr Kulmiye gacantooda galay ayaa mar walba meel madala lagu wareejinaya oo muuqata. Waxaan ognahay wax badan oo la ururinayey oo ama laga sugayey, ha ugu horeeyeen wadaadadu, iyo wax badan oo reer Gardafuul ay og yihiin oo gurubad badan la sameeyey inaan waxba ka naascadaan. Taas marka waxaan rabnaa inaan xusno inay mudan yahay ururka Raas Caseyr Kulmiye khayriga ahi in wixii lagu aaminay oo dadka qurbajoogta iyo daljooguba ay gacantooda geliyeen mar walba meeshii loogu talagalay iyo waddadii lagu baxshay inay marayso soona degdegayso. Optionka labaad oo xusida mudan waxa weeye, waxaan ognahay in haddii wax la balaabo oo dhinac walba ama waddo walba ha lagu balaabee caqabado badan ay ka hor yimaadaan, in markaa aan ka caajisno. Qofku wuxuu leeyahay limit. Markii uu arko dadkii uu u shaqaynayey ee hawsha uu qabanayo oy ugu horreyso hawshan oo kaleeto oo hawl Khayre ah oo ummaddana wax taraysa, dadka gacanta ku hayana ay ajar ka helayaan, markuu arko qofku ummaddii uu shaqaynayey oo lugaha haysata oo caqabad ku noqonaysa, waxaan ognahay in badan in laga caajiso. Laakiin waxaa xusid mudan ama muuqata iyada oo wax badan ay qayliyeen ururka Raas Caseyr Kulmiye gabdhaha hogaaminayey oo ay jamac iyo fardiba ula hadleen ummadda ay wax u ururinayaan, inaysan ka daalin caqabadihii ama gacantii la siin waayey oo ay u dhabar adeegeen. Taasina waxay mudan tahay in looga mahad celiyo ururka. Galabtana wayna ka mahad celinaynaa. Waqtigoo gaaban awgiis waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiina miisaanka xasanaadka hayna ku daro. Hawshaasna waynu ku dhiirigelinaynaa inaad maaragtay aydinaan sidaad u dhabar adeegteen muujiseen inaydnaan ka daalin. Aada iyo aad Ayaan ugu faraxsanahay galabtay, khaasatan anigu waxaan u malaynayaa markii labaad, marna waxaan ka qayb galay wareejintii lacagtii lagu dhisay cusbitaalka Caluula, oo aan dhihi karo muddo 3 sano ah oo anigu aan horjooga u ahaa gobolka, ururka keliya oo na kaalmeeyey ama wax muuqda meesha ka qabta ayay ahaayeen. Tii ceelka ayaa labaysay, inkastaana goobjoog ka ahayn wareejinteeda, galabtana tan ayaan goobjoog ka ahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin odayaasha iyo ururka Raas Caseyr Kulmiye gabdhaha ka socda iyo inta kaleo kasoo qayb gashaba. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu dambigeena dhaafo, Ilaahay inuu wixii khayr ayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Nabadoonnada guud, nabadoonnada kale, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ururka khayriga ee Raasi Casayr, intan meeshan galabta ku sugan Balballaare xafladdan iyo inta meediyaha nagala socotaba, dhammaan waxaan hawada u marinaynaa salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu halkan si nabad ah ugu kulanno. Mahadda labaad waxaan u celinayaa ururka khayriga ah oo galabtay halkan diyaar u ah lacagtay u qareemeen waddada Lafa Goray inay ku wareejiyaaniin nabadoonka guud iyo xubnaha la socda. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar walbaba inaad u taagan tihiin degaankii inaad u qareentaan, hadday tahay waddo, caafimaad, cisbitaallada, waxbarashada. In badanna wax badan oo aada qabateen way muuqdaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii lacagtan bixisay Ilaahay inuu bedel khayr qaba uu ugu bedelo, meeshay ka soo bixiyeenna Ilaahay uu khayr ugu bedelo. Ciddii xifdiday ee gacanta ku haysayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana inuu ajar iyo khayr badan uu siiyo. Waxaana insha Allahu idiin rajaynaynaa inaad mar walba ka shaqaysaan wixii khayr ah. Qofka ibni aadamka ah wixii wanaaga markuu qabanayo, dabcan waxyaalo caqabadahay way iska jirayaan. Sida aada ugu dhabar adeegeysaan oo dadkayna iyo dalkiina aada ugu adeegeysaan, waad ku mahadsan tihiin. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walbaba inaanu dhinaciina taagannahay, wixii wax bixina insha Allah iyo wixii dhiirigelinaba Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa lacagtan galabtay loo wareejinayo waddada Lafa Goray, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka rajaynayaa, ummadda loo dhiibayana aan ka rajaynaynaa inay ku baxdo meeshii loogu talagalay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu si guud ula socon doono meelaha ay ku baxayso, iyadoo si live ah waxqabadkeeda markay hawsheedu dhammaato ama magac ahaan meeshay lacagtani ku baxday laydiin soo gudbin doono, si ay dhiirigelin ugu noqoto ciddii lacagtan bixisay iyo ururka khayrigaaba. Aada iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa. Waqtigoo gaaban hadalka waan soo koobaynaa. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لله وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka horeeto waxaan salaamayaa ururka khayriga ah ee Raas Casayr Kulmiye, ay u horeeyaan gabdhaha tooska yeelka fadhiya iyo inta kale maqan oo naga daawanaysa galabtay meesha tanaan fadhino, iyo akhyaarta kaleeto oo nabadoonadu u horeeyaanin, kasoo qaybgalayaasha, culimada. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadalkii quruxdiisii intii naga horeysay baa soo qaadatay, waktiguna uu yaryahay, waa maqrib. Mahad celin inaan kelmadeyda kusoo gaabiyo ayaan jeclahay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa. Sida hore uu Axmed u sheegaba, xasuusta dhabta ah waa markii labaad ee degmada Bareeda ceelkii iyo wadadeedii aanu goobjoog u nahay oo nala ku wareejiyo deeqda lacageed oo ay soo ururiyeen muxsiniinta gruubka Raas Casayr. Waxaan leenahay Ilaahay haydinka ajar siiyo, meelihii laga soo saarana Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu bedelo.
Waxay tabanayaan oo dhanna Ilaahay ha siiyo aakhiriyo adduunba. Awlaadooda Ilaahay ha u xafido baan leenahay. Ilaahay ha caafiyo inta jiran. Waxa ugu weyn jannana Ilaahay ha siiyo baan leenahay. Ducada markaan ku daro, waxa la xusay lacagtan marka la dhiibo in ay waxtarkeedu tahay hadda aanu ahayn waxqabadkeedu uu waxtar yahay, ay arkaan ciddii soo baxsatay meelihii lagu bixiyey. Taana waa ballanqaad amaam Allaahi hortiinna aan ka ballanqaadayno inay meeshii loogu talagalay gaarto, ay indhahooda ku arkaanin ciddii wax la baxday inay gashay meelihii loogu talagalay. Waxaa kaloo xusud mudan inaanu garanayno, khaasatan aniyo rag badan oo meesha fadhiya ismaqal hore, in ay wax ururintu ay dhibo badan leedahay, dheefna ay leedahay. Sidaa dareemaysaa nin ceelkii Bareeda dadkii wuxuu ururiyey baan ka mid nahay, 61,000 oo dollar. Ilaahay ha ka ajarsiiyo ciddaanu ka soo qaadnay iyo ciddii waa ka soo tala bixisba. Inay waxyeelo leedahay danawiya oo mid aan waxba tarihayn ama aan waxba ku darsanin uu kugu aflagaadhaynayo waa wax suurtagala, laakiin waxaa ka muhiima cidda u dhabar adeegta oo ku gaarta guushaan hadda Raas Casayr group uu gaaray oo kaleeto iyo ciddii la midaba. Taasu waa taa. Waxaan kaloo galabtay gruubka farxaddii ah inaan mar labaad xasuusiyo inay naga codsadeen in deegaankii la maro oo gaadiid loo baahdo. Inta ka hor aan anugu sheegay in gaadiidkii baan bixinaya. Galabtana aan mar labaad xasuusinayo gruubka haddii safaray jiraan oo deegaamadii lagu bixinayo inaan gaadiidkii diyaar la ahay, si dadkii mar labaad boorka looga jafo oo way arkeen wixii Raas Casayr ay qabteen, ama cusbitaal ha noqoto ama wadda ha noqoto ama ceel ha noqoto. Waxaan u malaynayaa markaan inay ka badnaan doonto intii horeeto oo dadkii la dhex maro. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, diyaarna u nahay wixii tasiilaad oo naloo ka baahdo. Khaasatanna anigu tii aan hore u ballan qaadaan hadda diyaar u ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maada idinka gaarto intiina meesha joogta iyo inta maqanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan u mahad celinayaa inta halkan kasoo qayb gashay xafladdan, inta qabanqaabisay iyo inta kasoo qayb gashay, khaas ahaan gruubka Raas Casayr oo iyagu isku xir ah, samafal ah, oon u aqaan anugu samafalayaal gobolka Gardafuul. Marka inta soo dabada lacagta soo ururisay oo iska qaadana, waxaa weeye naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda halkan aan u arkaa waxqabadka aad qabateen oo la soo ururshay oo ka yimi gruubka wax la taaban karaa oo muuqdo, ceel ha noqoto, waddo ha noqoto, cisbitaal ha noqoto, caafimaad, wax la taaban karo bay lacagtu ku baxday oo u muuqataa. Waxaan leeyahay marka dadkii halkaa soo gaarsiiyey, gruub samafalayaal aad tihiin oo naftooda ka qaaday, naftoodana u qaaday. Kuwaad ka soo qaadeen na waxay u noqonaysaa maalinta qiyaamay baa anfacaysa. Maalinta qiyaamay qofku sadaqat aljaariya waxaad soo qaadeen, ceel bay gashay, cusbitaal bay gashay, waxay gashay waddooyin. Waxaa weye tii u dambaysa waatan waddada lafa baray ku socota. Waxaa weye samafalayaal inta aad markaa dadkii aad ka soo qaadeen ixsaan bay tahay, oo qofku hadduu wax ka soo qaado qofka halkay ku habboonayd ku baxso, aad buu ugu mahadsan yahay. Marka annagu waa idinku kalsoonahay odayaal ahaan, ka deegaan ahaan, deegaanka Gardafuul kalsooni weyn buu ku qabaa. Inta dabadda ka jirtaana waa idinku kalsoontahay lacagta ka timi dhammaan. Marka haddaan waxaan bixino oo idin soo gaarsiinaa, waxaan aaminsanahay inay meeshii ku aadanayd ka baxayso. Waxaan markaa idin aan hadda leeyahay, gruubku inta waa ka fiicnaan doonaa insha Allah, dhaqaaluhuna meesha meel fiican buu gaari doonaa. Intaad lacagtaa hadda aad see ugu dambayso lafa qoray aad caawa wareejinaysaan, waxay ku wareegaysaa nabadoonka guud. Waxaana rajaynaynaa inaanu ka soo jawaabno oo aanu soo sawirro, soo gudbino meesha ay ku baxdo. Shay waxqabad leh ama kaabada lagu sameeyo ama meel yacni muuqaal leh sida hadda ka baxaysan ognahay inaan lasoo sawiro, laguna qabto, lana muujiyo. Haddii qaybtay qaadato waa qayb muhiim. Marka insha Allahu ka jaasta waxaan rajaynayaa inay idinku soo noqoto oo sida raalli aad ku tihiin iyo sida ummadda aad wax ka soo qaadeen raalli ku tahay oo qancisa in lagu soo jawaabi doono.
Waxaan leeyahay marka aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Dadku maantay waxaa weeyaan isku tasho nafta. Haddaadan isku tashan, dee wixii dowladda qaban jirtay aday ku saaranta, hadday waxbarasho ahayd, hadday caafimaad tahay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay dhammaan wixii la wadaagay oo ummadda ka dhaxaysa, waxay ummaddii saaranta. Ciddii u kacdoo qabsatana dee waxay noqonaysaa cid kaalinteeda daboolatay oo guul gaartay. Ciddii ka sexaataana waxay ka baxayaan khadka. Ay hantida gaarka ah tan la wadaaga ka daran, midda la wadaago haddaan marka loo kicin, ila kaalintii waa bannaan tahay. Kaalintii marka ila awdo sidaad ugu diyaar garoodeen, samafalayaal baan idiin naqaan. Samafalayaasha marka waa ku caddaateen oo waa tihiin, waxaad qabateena way muuqdaan. Insha Allahu inaad inta ka fiicnaataan oo ka xoog badataan oo ka dhaqaalo badataan oo aad magaciinu kor u kaco mooye naaqus uusan ku iman baan rajeynaya. Idinkuna anaguna waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Odayaashuna waa iga dambeeya oo ka jawaabi doonaan. Wabillahi tawfiiq.
Kasoo qayb gashay xafladan aan galabtay ku wareejinayno lacag wareejinta ah ururka Raas Casayr Kulmiye oo aan maanta idiin hor ahayn inta jeer aad kasoo qayb gasheen lacag wareejintiisa. Galabtay oo ay taariikhdu tahay galabtay oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha labaad 2021, waxaanu galabta isugu nimi inaanu wareejino lacagtii aan usoo aruurinay oo walaalaha muxsiniinta ka soo aruurinay wadada Lafa Goray. Wax aniga oo Loodu Dooxa jooga, lacagtaas labadayada qasnadood ay akoon waan isku soo darnay saa wixii ku dhacay, wixii anigu aan qabtay. Waxaana galabta ku wareejinaynaa nabadoonada kasoo jeeda deegaanka, nabadoonka guud Maxamuud Maxamed Cali, Maxamuud Cali Maxamed iyo nabadoonada kaloo la socda. Dhammaan waan kala soocayn cuqaasha meesha taagan. Waa lacagta aan galabta wareejinaya waa 14,340, 14,340.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baanu kaaga guddoon idinka guddoonay ururka Raas Caseyr Kulmiya lacagtii lagu ururiyey ee wadada La Fagoray. Aad baana ugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa siday iyagu amaanadda inagu wareejiyeen, amaanadaas inaan anaguna u axfino, meesha loogu talagalayna aanu gelino insha Allah. Hadhowdina waxaanu gelinona aad doontaan insha Allah.